Kuleelka cimilada dalka ka jira darteed, dad badan ayaa dareema harraad iyo oon daran. Waxaad u baahan tahay biyo cabis kugu filan maalin kasta. Maxayse biyuhu muhiim ugu yihiin caafimaadkeenna? Si gaara dadka jimicsiga iyo ciyaaraha sameeya, haddii intee leg ayay uga baahan yihiin biyo cabista? Maxaa dhacaya haddii ay biyo cabistaadu yar tahay? Waase kuwa biyaha ugu wanaagsan in la cabo?
Jirka hadduusan biyo saxa ama balance biyihii loogu talagalay ama dooskii la rabay jirka inuu qaato hadduu heli waayo, waxyaalo imaan karaa jiro oo qofka bini aadamka hadday tahay cuduro iyo hadday tahay waxyaalo kale hadday yihiin keeni karaa jiro.
Barnaamijkeennan ayaan ku gorfayn doonaa faa'iidooyinka la yaab kale ee biyo cabistu u leedahay caafimaad qabka jirkeenna, oo uu marti noogu yahay Doctor Aweys Cabdulaahi Sheekh, oo ku takhasusay caafimaadka bulshada, cudurrada kansarka iyo burooyinka, ahna gudoomiyaha guddiga garsoorka xiriirka Soomaaliyeed. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nafta biyo, nolosha caano. Sidaa darteed biyuhu markasta waxay nolosheenna uga dhigan yihiin wax aada u weyn. Inaan cabno biyo nagu filanna waxay qaabeen inaan caafimaad qabkeenna. Khubarada caafimaadkuna waxay leeyihiin markasta qofku waa inuu si joogto ah uga warhayo jawigiisa ama xaaladiisa biyo qaadashada. Maxaa dhacaya haddaba haddii aanan biyo nagu filan cabin? Biyuhu maxay muhiim ugu yihiin nolosheenna? Maxay yihiin cudurrada ka dhalan kara biyaha oo aan si fiican loo cabin ama jirkeenna ku yaraada? Sidoo kalena maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saarayna gebi ahaantiisaba dadka sportiska ama ciyaaraha ama jir iska sameeya ama dhaqdhaqaaqa jir sameeyaba, qadarka biyaha ay uga baahan yihiin, biyaha ay cabayaan nooca ay yihiin, haddayse biyo cabin waxaa dhici kara. Arrimahaas iyo talooyin muhiima oo ku saabsan biyo cabista guud ahaan, faa'iidada ay u leedahay caafimaadka jirkeena ayaan barnaamijka ku qaaday dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa nala jooga Dhakhtar Aweys Cabdulaahi Sheikh oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada markaasi burooyinka iyo kansarada, kana howlgala isbitaalka weyn ee Digfer ee magaalada Muqdisho ama isbitaalka tababarada cilmi baarista ee Soomaali Turkida ee ex Digfer, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga garsoorka Soomaaliyeed. Marka maadaama laga hadlayo ciyaarihii iyo jimicsigiina, dhinacaas dhakhtarku wuxuu ka yahay khabiir, wax badan ayuu kala socdaa. Waa sidoo kale dhakhtarku uu ku takhasusay cilmiga loo yaqaano caafimaadka bulshada ama public health oo uu heer master ka diyaariyey, sidoo kalena burooyinka kansarkana master buu ka diyaariyey. Dhakhtar Aweys, kusoo dhawaa Astaan TV iyo Hagaha Caafimaadka.
Waa mahadsan tahay Guutaale, waa ku dhawahay barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Waa mahadsan yihiin martiqaadka ay sameeyeen.
Hagaag, maxay muhiim noogu tahay inaan biyo u cabno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso horta waxaan dhihi karaa topicgani biyaha ah waa negligible topic. Inta badan bulshada ama bahda caafimaadka waxay xoogga saaraan waxay tahay inay ka hadlaan chronic disease oo kale, for example sokorta oo kaleeto, Macaaga iyo ama dhiigkarka oo kaleeto ama neefta oo kale ama kansarada oo kale.
xanuunada soo raaga.
Laakiin biyaha inta badan lagama hadlo, waana muhiim, maxaa yeelay jirka bini aadamka 60% in ka badan wuxuu ka samaysan yahay biyo. Maadaama la yidhi marka 60% in ka badan biyo ka samaysan yahay, waa in waxyaalaha biyaha faa'iidada u leeyahana laga hadlaa, cudurrada keeni karana laga hadlaa. Marka waxaan dhihi karaa waxyaalo muhiim ah ayaa bulshada Soomaaliyeed ee biyaha cabitaankooda ee muhiim u tahay inay isticmaalaan, inay joogteeyaan.
Waa arrin
Weliba anaga waxaan joognaa waddan oo hot environmentiga ama cimiladeeda ay kulushahay, qofka wuu dhidida, waxyaalo badanaa ka baxayo. Marka biyaha muhiim ay u yihiin inay isticmaalaan inta badan Soomaalida.
Waaya, biyo cabistu sidee u saameynaysaa dadka jimicsiga sameeya si gaar ah?
Sidaynu ognahay horta jimicsiga hadduu yahay qofka, hadduu yahay player ama footballer hadduu yahay, iyo hadduu qofka uu yahay ciyaaraha kale noocyadooda kala duwan uu dheelo, inuu biyo badan cabo muhiim u tahay, maxaa yeelay jirkiisa waxaa ka dhacaya falgalo oo aad u badan maadaama oo sport uu sameynayo, hadday tahay murqahoo kaleeto inay reaction sameynayaan iyo systemka jirka kale intiisa kale. Jirkana maadaama 60% uu biyo ka samaysan yahay, waa muhiim qofka intuusan orodka sameynin inuu biyo cabaa, during intuu orodka sameynayo gudahana intuu lagu jiro biyo inuu cabaa, kadibna markuu orod ka baxo waa inuu biyo cabaa. Sababta sidaas loo leeyahana waxaa waaye jirka hadduusan biyo saxa ama balance biyihii loogu talagalay ama dooskii la rabay jirka inuu qaato hadduu heli waayo, waxyaalo imaan karaa jiro oo qofka bini aadamka hadday tahay cuduro iyo hadday tahay waxyaalo kale hadday yihiin keeni karaa jiro. Marka beforena biyaa la qaataa, after the trainingka markuu dhamaado ama ciyaaraha ay dhamaadana biyaa la qaataa, during inta lagu jira biyaa la qaataa. Marka qofka marka saas laga hadlaya waxaa waaye jirka bini aadamka biyuhu inta badan ka kooban yahay.
jirka bini'aadamka. Marka doctor, qofka weyn oo kale isagu biyo cabistiisa waa sidee dadka waayeelka ah?
Sida la yiraahdo normalkii waxaa waaye qofka inta badan aan training sameynin ama exercise sameynin waxaa laga rabaa 4 litir iyo in ka badan inuu biyo cabo.
Oo biyo cabo,
ama 8 glass ay dhahaan, 6, 8 glass ilaa iyo 10 glass inuu maalintii cabo biyo ah.
Galaaskiina 250 ml uu ka samaysan yahay. Waa caagada biyaha caafiga oo kaleeto tusaale lagu soo qaatay. Waa 8 ilaa iyo 10, waa dadka inta badan aan trainingka sameynin. Femaleka iyo maleka kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka adultiga ah inuu qofna maaragtay oo 10 cabi karo, 10 maaragtay galaas ka badan uu isticmaali karo asoo training sameynin. Dadna qaarkoodna ay maaragtay ka yar isticmaali karaan, laakiin average waxaa loogu talagalay sideed iyo wax ka badan. Sidaasay WHO ay qortaa qaybta biyaha markay ka hadlayso wacyigelinta. Qofka laakiin markuu sameeyo sports ama yahay player ama uu yahay basket ha dheelo ama football ha dheelo ama tennis ha dheelo, noocyaduu raba ha dheelo, Soomaaliyana la joogo environmentgeeda, lama rabo marka intaas normalka loogu talagalay qof gurigiisa iska joogo oo rest iskaga jiro biyuhu cabi lahaa inuu cabo lama rabo. Waxaa la rabaa in ka badan inuu isticmaalo.
Okay. Marka biyaha ugu fiican in la cabo waa kuwe?
Biyaha ugu fiican in la cabo waxaa waaye, way kala duwan yihiin biyaha noocyada kala duwan ee laga helo. Qaar waxaa la yihahdaa inta badan energetic water la yihahdaa oo energy ka helay. For example, waxaa ka mid ah biyaha macaanka oo ay ku jiraan oo kaleeto sokorta oo kale, kuwa soodaha la yihahdo oo kaleeto oo dhalooyin ku jiro. Kuwaas waa biyo macaan waaye. Keliya ma ahan biyahan kaleeto oo maadaama biyaha uu ka samaysan yahay sida chemicalkiis waxaa waaye hydrogen two iyo oxygen waaye moleculekooda. Marka inta badan minerals waaye, there is no sugar, wax badan oo sokora ma ku jiraan inta badan sokor maba lahanba, laakiin macdanaha ku jiro oo calcium iyo waxa sodium waxyaalahaasa ku jiro biyaha.
Waa macdan.
Laakiin biyaha macaanka maadaama kuwan energy inta badan aysan keenayn, laakiin kuwa kale macaanka oo ay ku jiraan carbohydrate oo kaleeto, sokortoo kale ay ku badan tahay, qofka traininga inta badan sameynayo jirkiisa sokoraa ka baxayso, biyahaas macaankana way anfacayaan inuu isticmaalo intuu ku jiro traininga ama orodka. Laakiin inta badan waxaa fiican qofka markuu gurigiisa iska joogo kale oo resting iskaga jiro kale biyahan caadiga inuu iska cabo, oo ah biyahan inta badan waxaa la yihahdaa ur ma leh, dhadhan ma leh, waa biyo caadiya mineral iska ah, macaana sokor inta badanna ma laha.
Marka goormeen badanaa u baahanaa inaan biyo cabno sida caadiga habo? Dadkeena Soomaaliyeedna ka waran heerkooda biyo cabista?
Biyo dadka waxay yaqaanaan keliya in markuu qofka oomo inuu biyo cabo, laakiin sidaas markii warbixinta ee biyaha laga diyaariyey ee sheegaysa waxaa waaye qofka keliya markuu ooman yahay keliya ma la rabo.
Ayo.
Qofka waxaa la rabaa guideline la dejiyo inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah adoo oomneyn xataa inaad biyo cabi kartid. Dadka inta badan biyo inay qaataan way anficaysaa, maxaa yeelay dhibaatada ay keenayso biyo yarida kugu dhacayso iyo dhibaato waxaa jirto aad u yar oo riskigeeda ay yar tahay. Qofka biyo badan hadduu cabo dhibaato ku imaan karo. For example, waxaa ka mid ah jirkeena wuxuu ka kooban yahay sodium, calcium, magnesium, elements badan uu ka kooban yahay. Biyaha hadday bataan oo aad jirka ugu bato, waxay dilution ku sameynayaan ama ay barax tirayaan curiyaasha jirka ku jira oo elementska kale sida sodiumto kaleeto. Qofka marka waxaa ku dhacayso waxa la yihahda hyponatremia, inuu maaragtay sodiumka jirkiisa ay hoos u dhacdo. Marka waa wax aad u yar, laakiin waxaa ka khatar badan haddaada biyo isticmaalin waxyaalaha imaan doona.
Dhibka imaanaya.
Taasaa ka khatar badan.
Marka doctor, maxay yihiin cudurrada ugu badan ee laga qaado biyo la'aanta?
Waa su'aal muhiim ah oo maaragtay aan filaya in la weydiinayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka markuu biyihii la rabay ama sidii la rabay u isticmaali waayo waxyaalaha imaan karo oon aragnay, horta waxaa ugu horreeya marka ugu horeyso inay kelida dhagaxaan fadhiistaan. Maxaa yeelay kelida waxaan ognahay inuu yahay organka ugu muhiimsan ee jirkeena marka la fiiriyo filtrationka jirkeena ka dhacayo ama sifeynta jirka. So qofkani biyo yaraan haddii ku yimaado kaleeto, for example, waxaa imaanayo oo kaleeto in filtrationka jirka uu hoos u dhaco. Maadaama filtrationka jirkii oo qofkaani kaadidiisa inta badan ay yaraanayso oo biyo badan uusan cabin, waxaa imaanaya in dhagaxaan meesha ay ku bilowdaan oo keliyaha inay dhagaxaan ka galaan, kadibna qofkaasi renal failure ama keliyihii ay fadhiistaan oo kaleeto, wasaqda gashay awgeed inay keliyihii ay ku samaysmaan dhagaxaan iyo waxyaalo adag inay ku samaysmaan. Waxaa kaloo imaan karo in maqaarka jirkeena inta badan, maadaama jirka inta badan xubin kastoo jirkeena ka mid ah ama unug kasta, cell kasta wuxuu u baahan yahay biyo. Hadduu biyo helin, abnormality waxa la yihahdaa dhacayo. Marka waxaa imaanayso maqaarkoo kaleeto in qofkaani nourishmentiga ama smoothkii ama elasticity-ga maqaarka quruxdii iyo iftiimkii maqaarka qofka yeelanayay inay hoos u dhacdo oo bilowdo inuu maqaarka maaragta laalaabyo iyo wax samaysmaan oo wejigoo kaleeto qofka kuduudiyo wax ku yeesho.
Oo maqaarka xataa maqaar da' kale oo
Maqaarkii wuu saameynaa da qofka marka wuxuu u ekaanaya age oo kaleeto asoo da'diisa gaarin. Marka biyaha waa anti aging la inta badan oo ka hortago qofka maqaarkiisu qurxinaa, wuu fidinaa, ayuu gabowga ka hortaga ahaa.
Anti age. Gabowga iyo waayeelnimada. Ta.
Midda kaleeto ugu muhiimsan waxaa waaye waxa La yidhaha finqooq oo kaleeto inta badan wuu daaweeyaa biyaha qofka hadduu si regular u cabo iyo sida saxda u isticmaalo.
Aha. Aha.
Waxaa kaloo keeni kara constipation, saxaradoo kaleeto qofka inay ku dhegto.
Oh. Qodob muhiim ah.
Ha, saxarada marka hadduu qofka biyo badan cabo, qofka waxaa la rabaa laba iyo wixii ka badan inuu saxaroodo.
Aha.
Macnaha hal hadduu maalintii hal mar saxdo okay waaye, saxaradana waa inay macnaha tahay saxaro oo volumekeeda aan badnayn, frequencyda diarrhea oo kale inaysan noqon.
Aha.
Marka saxaradaas oo adeega ah waxay sababaysaa waqti badan inuu qofka constipation oo saxarada ku dhegnaato.
Mhm. Aha.
Haddii long time uu sidaas ku celiyo, biyo la'aantaas uu wadana, marka ugu dambeyso colon cancer ay dhahaan oo qofka sababaa oo ah mindhicir cancer ku dhaco. Maxaa yeelay sababta maadaama la rabay saxarada in banaanka loo baxsho, toxic waa saxarada, waa sun la rabo in banaanka loogu baxsho wixii wasaqdii ka soo haray jirka.
Aha.
Marka waqti badan hadday meesha jirto, toxigaas wuxuu sababaa inuu maaragtay mindhicirka derbiyada iyo wixii uu dhex galo, kadibna meeshaas uu ku yimaado colon CA ama kansarka mindhicirka oo kale.
Mhm. Aha.
Marka way badan yihiin waxyaalaha cudurrada biyaha laga qaado oo haddaan la isticmaalin oo kaleeto.
Waa tahay, waa mawduuc aad u fiican doctore, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan Astaan TV. Toddobaadkan barnaamijkeenu aad buu u xiiso badan yahay. Waxaan ka hadlaynaa cabista biyo kugu filan, sida ay noloshaada u bedeli karto, sida ay markaasi kuu siin karto fursad caafimaad iyo jawi degan iyo weliba firfircooni iyo caafimaad, iyo sida looga hortegi karo cudurro badan oo halis ku ah caafimaadka jirkeenna iyo nolosheennaba. Sidoo kalena dadka sameeya jimicsiga ama dhaqdhaqaaqa jireed, sida biyaha inay cabaan muhiim ugu tahay noloshooda ayaan eegi doonaa si ay markaasi xirfadooda ugu guuleystaan. Dhakhtar Aweys Cabdullaahi Sheekh ayaa nala jooga oo ku takhasusay cudurrada markaasi ku dhaca burooyinka iyo kansarada ama horseedka ay ka noqdaan, public healthna ku takhasusay ama caafimaadka bulshada, ahna sidoo kale guddoomiyaha guddiga garsoorka Soomaaliya. Doctor Aweysow, wiilashii gabdhaha markaan u nimaano biyo cabista oo kale, kuway ku badan yihiin is leedahay ama ay tahay inay biyo cabista badsadaan?
Horta sida guud markii loo hadlo, labadaba inay biyaha badsadaan waa muhiim, ragga iyo dumarka labadaba inay isticmaalaan cabista biyaha.
Aha. Mhm.
Laakiin Soomaalida oo kale dhib waxay ku qabaan biyaha inta badan ma isticmaalaan.
Mhm.
Waxyaalahan la yaab waxaa ka mid a dad qaar ka mid a waxay dhaheen biyaha badan haddaa cabno waa ku cayilaynaa oo kale, taasoo oo maaragtay ah wax aad oo fikir qaldan ay ka haystaan oo kale.
Mhm.
Midda kaleeto waxaa jiro waxaa la yidhahday inta badan 3.5 liitar female-ka inay isticmaalaan per day maalintii, dadka aan trainingka sameynin ama sportiga aan ahayn oo caadi iska ah restiga saddex liitar iyo bar.
Caadiga ahaa. Mm.
Raggana waxaa la yidhahdaa 4 liitar la yidhahdaa inta badan. Marka way kala badan yihiin variationka la cabaya biyaha, ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin.
Mhm.
Laakiin Soomaalida sida guud dhib waxay ku qabaan inta badan biyo ma isticmaalaan, oo ayagoo environmental waqtiga kuleel lagu jiro, qofka dhididayo, energy badan ka baxayo, oo maaragtay cimilada ay kulushahay. Waxaa loo baahan yahay sidaas 3.5 liitar la yiri in ka badan inay cabaan. Maxaa yeelay markii la sameynayay guideline-ka WHO ay sameysay cabidda biyaha ragga iyo dumarka, waxay ku base gareysay wax la yidhaha average. Waxaa jira wadamo qabooba oo qofka inta badan conservation sameysanayo biyihiisa wixiisa, iyo wadan aad u kulul ay isku keentay, kadibna wax meelay ka soo bixisay. Laakiin Soomaalida markii la fiiriyo, maadaama digrigeeda inta badan 30 iyo ka badan uu gaaro, aad u kulushahay, inay biyo ka badan ay cabaan oo qofka uusan dhihin biyahani maanta oon kuma hayee biyaha cabin oo kaleeto, inay markasta joogteeyaan oo kaleeto.
Mm. Waa tahay. Dhinaca kale biyo cabista marka laga hadlayo, dadkeena waxay aad u cabaan shaaha iyo kafeega. Marka shaaha iyo kafeega cabidooda biyo ahaan ma noogu filnaan karaan waqtiga kulaylaha? Dad badan waxay aaminsan yihiin in kuleylkii kuleyl lagu dejiyo.
Okay, waa sax.
Ah.
Inta badan horta Soomaalida waxay jecel yihiin shaaxa inta badan, kofeegana way cabaan.
Mhm.
Shaaxa inta badan waxaa uu ka kooban yahay biyo, waa dareemi karnaa, waxaa waaye biyo iyo caleen iyo sokor la isku daray.
Iyo sokor, ha.
Markii la fiiriyo intooda markii la isku soo darana waxaa u badan biyaha aa u badan.
Mm.
Laakiin qofku wuxuu ka cabaya waxaa waaye hal koob hadduu cabo kale wuu joojiyey. Hal koobna waa 100 ml waaye koobabka aan ku cabno, ama 150 ml waaye.
Mhm. Mm.
Marka hadday cabaan oo kaleeto shaaxaas, sokortana way ku badiyaan, cayilna way ka qaadi karaan. Maxaa yeelay sokorta ku badanaa sabab u keeni karto qofkii oo iska fadhiyo wuu iska cayilaa.
Ah.
Marka cayilkana cudurro badanaa laga qaadaa.
Waaya.
Marka biyaha kale caadiga inay badsadaana ka fiican meesha shaah ka cabin.
Doctor, cabista biyaha waqtiga habeenkii ah marka qofka uu seexan rabo kale, wax dhiba miyay u leedahay jirkeena?
Biyaha horta cabistii si guud in biyaha la cabo waa muhiim, laakiin qofka markuu seexanayo kaleeto inuu biyo cabo inta badan waxaa la yidhi ma fiicno. Sababtana waxaa waaye, for example, qofka markuu habeenkii asoo seexanayo biyo cabo, waxaa laga yaabaa markuu cabo biyo badan inuu iska seexdo, kadibna uu meesha kaadi heesta ay biyo soo buux kaadi soo buuxsanto, qofkana uu ka wahsado inuu musqusha aado, kadibna kaadidii inta badan ay ku sii jirto meeshaasi, infection develop gareeyo oo isku celiyo kaleeto, kadibna xataa kelyaha qaarkood u laabtaan wixii laga soo saaray.
Mhm. Ha. Mhm. Ha. Isku celiyo, ha. Ha. Ha.
Marka problem ay keeni kartaa la qabaa inta badan.
Si wanaagsan. Carruurtii dadka waaweyn isku heer miya biyo cabistooda?
Biyo cabistii dadka weyn waa kala duwan yihiin. Caruurta maadaama maaragtay agekooda iyo body masskooda intuu la egyahay uu ka yar yahay dadka waaweyn, ayagana waxaa jira biyo ka yar inta dadka loo waaweyn loogu talagalay ayaa inta badan ay isticmaalaan. Laakiin xad ma lahan, hadday cabi karaanba inta badan biyaha in loo fasaxo, aan la dhihin biyaha ilmaha waa yar yihiin, intuu cabi karo inuu ka cabo. Yes.
Waxay dhakhaatiirta biyaha iyo nafaqada iyo ka hadasha aada uga hadlaan inta badan in la cabo biyo nadiifa.
Sax.
Marka biyo nadiifa in la cabo maxay tahay muhiimadeeda? Annaga se biyo nadiifa inaan helno wadan ahaan iyo deegaan ahaan iyo bulsho ahaan diyaar ma u nahay, ma awoodna?
Horta sidaan ognahay waddanka Soomaaliya long time wuxuu ku jiraa dagaalo sokeeyo ayaa inta badan baahiyey kaabihii caafimaadka ama quality controlka inta badan sidii la rabay uma shaqeeyaan. Waddanka Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa wadamada subtropical countries ama sub-Saharan countries, tropical countries ama sub-Saharan countries aan ku jirnaa oo maaragtay sanitationkooda uu bur u yahay dhinaca nadaafadoo kaleeto, environmentiga uu qurux badneen, saameynayna ku yeelanaysaa biyo nadiifa in la helaa. Maxaa yeele waxay ku xiran tahay markuu environmentiga uu fiican yahay oo maaragtay quality control uu jiro ayay biyahana fiicnaanayaan. For example, qofaa wuxuu sameynayaa ceeloo meel xaafaduu sameysanaa, xaafad meel ku taalo wuxuu sameynaa ceeloo keenaa, riiguu sameynaa, lama control meeshaan appropriate ma tahay oo biyihii laga soo saari lahay ma yihiin. Meel waxaa laga yaabaa xataa musqulo inay u dhow yihiin meesha ceelka laga sameynayo. Dadkiina inta badan biyaha la wada siinaa, marka biyihii lama controlin, bacteriada inta badan microorganism laga helo biyahoo kaleeto inta badan lagama controlin oo lagama fiirin. Marka bulshada inta badan biyahaas ceelkaas tubadaas ay xiranayaan, way iska cabayaan. Qaarkood cudurro badanaa biyaha laga helaa oo la yiraahdo water borne disease oo kaleeto ayaa inta badan laga helaa biyaha, oo inta badan xataa ay keenaan wax la yiraahdo, maadaama environmentigu uu xun yahay oo kaleeto, cudurro badan ay keenaan sida gooryaamadoo kaleeto, cunugii ma koraayo oo kaleeto, qofkii waxaa waaye cunto xumo iyo waxbaa ku dhacayo, koriimadiisa hoos aadaysa. Marka biyaha waa meesha ugu muhiimsan maadaama biyaha la cabayo inta badan dadkana barkaday inta badan ka cabaan oo magaalooyinka ka baxsan, miyiga oo kale barkaday biyo ku shubaan.
Ha, dhulka miyiga oo kale, ha.
Waxaa laga yaabaa agteeda oo kaleeto musqulaha oo open defecation la yirahdaa, musqulaha afka ka furan oo kale, meel banaan lagu saxroodo, open defecation waaye.
Ha.
Qofki inuu meel banaan ku saxroodo, kadibna saxradii ay soo bido hawada soo qaato ee biyihii ku dhex dhacdo. Qofkan maadaama barkad ay tahay biyihii la iska cabo, kadibna mindhicirkiisii wixii ay galaan ay keenaan malabsorption, inuu qofka cuntadii cuni waayo oo meeshii gooryaamyo wax ka abuurmaan, cunugii malnutrition uu noqdo mase qofkii kadibna ay saas maaragtay ku dhaqan cudurrada.
Waay. Maxaa dhacaya marka uusan qofku cabin biyo ku filan isagoo jimicsigii wada?
Waa su'aal muhiima maadaama inta badan muhiim u tahay qofka ciyaaraha kubadda cagta dheelo ama sportiska noocyadeeda kala duwan inuu biyo cabo before intuusan orodka sameynin oo ciyaarta uusan gelin iyo intuu ciyaaraha ku jiraba iyo kadib markii ciyaaraha ka baxba, intaba muhiim u yihiin inuu isticmaalo biyahaas. Haddayuusan cabin, micnaha waxaa imaanaya muscle cramps wax la yiraahdo, ugu horeeyo murqaha inuu xanuun ka dareemo qofka, maadaama murqaha inta badan ay ku shaqeeyaan wax la yiraahdo energy ama ATP wax la yiraahdo ay ku shaqeeyaan, sidii la rabay uma shaqeynayaan, inappropriate muscle contraction inta badan dhacayo. Kadibna markaas wuxuu develop muscle cramps oo kaleeto, iyo sidoo kaleeto qofka inuu maaragtay afka qalaloo kaleeto, af qalaloo kaleeto biyo la'aanta keeni karo.
Aha.
Qofka inuu muruqii xataa laga yaabaa inuu muruq boodo kaleeto, maxaa yeelay muscle crampiska qeybay ka qaadanaya inuu waqti hore garoonka asagoo biyo si fiican u cabin hadduu soo galo, kadibna inta garoonka lagu jiro uusan isticmaalin saas uu ku socdo, marka problemka ku saa'idayo ciyaartooyda, dhaawacyada u sahlanaanayo oo inay garoomada waqti hore ka baxaan oo kaleeto.
Dhinaca kale ka waran khudaartoo kale biyaha aan ka helno iyada iyo faa'iidadeeda?
Markii laga hadlayo qudaartoo kale, waxaa jiro fruitiska inta badan ugu badan oo mirooyinka la isticmaalo, sidoo kaleeto maaragtay qarahoo kaleeto biyo fiicana laga helaa, sokor dabiicina way leedahay.
Qaraha. Aha.
Dadka inta badan sokorta iska dhaaf, waxaan kula tali lahay inay badsadaan. Dad waxaa jira inta badan sokor aan isticmaalin ayagoo ka ordaya inay cayilaan.
Aha.
Say sokortaas jirkooda mar walba sokorta jirka muhiim u tahay, laakiin dose loogu talagalaa jirto. Waxaa ka mid ah, for example, maaragtay canabkoo kaleeto,
Canabka kale, ha. Qumbihii oo kale, ha.
cambahoo kaleeto uu leeyahay sokor dabiici uu leeyahay.
Waxaa kaloo jiro maaragtay babaygo kaleeto.
Babayga, ha.
Waxaa kaloo jiro qaraha aan soo sheegno kaleeto.
Qarihii. Aha.
Waxyaalahaas inta badan iyo kuwo kaloo badan oo maaragtay wadanka laga helo.
Aha.
Waxaa jiro biyo dabiici ay leeyihiin oo aad u fiican iyo sokor dabiici oo qofka ku filan oo aad u fiican.
Mhm. Biyo dabiici. Waqti kuleelahana magaalada waxaan arkaya qumbo badan oo magaaladii isagana soo galay.
Qumbaha waqtiyada badanaa kuleelaha inuu soo baxaan rajeynaa qumbaha oo dadka ay ka fiican, weliba qumbaha kale aad u fiican yahay.
Ha, qumba aad u fiican soo maha?
Qumbaha biyada aad u fiican yahay, qumbaha waa jeclaha inta badan waa isticmaalaa.
Oh, maasha Allah. Okay, anigana kula jeclahay. Marka doctore, waxaan aragnaa dadku markay cunto cunaan inay galaas biyaha cabaan, ama biyo caadi ha noqoto ama biyihii qasab ha noqdo.
Sax, sax.
Intaas qofkii ma kaga filan tahay marka loo eego cuntada calooshii gashay? Dheelitir ahaan iyo burburin ahaan oo kale ma u caawinaya dheefshiidka?
Walaa horta waxaa qurux badan qofka markuu cuntada cuno, sababtoo ah dad waxaa jira inta badan jecel inay biyaha markay cuntada cunayaan oo kaleeto, waxay jecel yihiin oo kaleeto inay ku kabadaan biyo. Dad waa arkay sidaas.
Aha.
Dad waxaa jira oo intaysan cuntada cuninna, inta badan ma arkin dad intaysan cuntada cunin biyo badan cabayo, marka laga reebo ramadaanka kaleeto qofka uu sooman yahay oo kaleeto oo biyo badan ay cabaan haraadka jira awgeed.
Ha, ha, Ramadaan haraadka jira awgees. Ha.
Laakiin inta badan dadka waxay u badan yihiin markay cuntada cunaan inay maaragtay biyo cabaan oo kaleeto.
Mhm.
Waxayna ku xiran tahay dooska cuntada calooshiisa gashay.
Mhm.
Haddii caloosha uu buuxsaday, waxaan u malaya hal galaas oo kaleeto iyo galaas haafkiisa oo kaleeto inuu markaas cabi karo, maxaa yeelay calooshii wuxuu ka buuxshay biyo, wuxuu ka buuxshay cuntuu ka buuxshay.
Mm.
Marka waxaa u maleeyaa variationka waxay kula duwan tahay cuntada calooshiisa ku jirta iyo spaceka ka banaan oo kaleeto biyaha uu cabi karo.
Mm. Ha. So waa saxan tahay.
Midda kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye aan hadda rabay inaan ku daro, ramadaankii hadda aan soo dhaafnay inta badan dadka waxay sameeyaan gym ay aadaan oo waxay sameeyaan gym ay sameeyaan.
Mm. Aha.
Waxaa arkaysaa qofka maalintii oo dhan waa ooman yahay, maqribkii markii uu soo afuro kale gym hore ka imaanaa, biyana ma cabaayo.
Aha. Aha.
Ma habeenkaas oo dhan gym wadaa, habeenkiina dehydration, lack of water ku dhacayo oo jirkiisa ah, maalintiina wuu sooman yahay, subaxdii kale saasuu ku wadaa.
Mhm. Mm. Marka jirkiisii biyo ku filan.
Qof biyo ku filan weliba aad waa dhibaato ku imaan doonto waaye hadduu Ilaahay ka badbaadin.
Ah.
Laakiin waxaa muhiim ah qofka maadaama maalintii oo dhan uu yahay biyo uusan cabayn oo sooman yahay, gymkiisa ha wato, laakiin waa inuu daqiiqad kasta biyo cabaa si uu compensatory mechanism compensation u sii sameeyo bisoonkuu beri soomaayo iyo kii la soo dhaafo kaleeto inuu micnaha isku daboolo, maadaama jirkii biyo badan uusan cabayn oo xaalad uu ku jiro maaragtay oo haraad iyo oon uu ku jiro.
Ha. Maanta waxaad moodaysaa dhalinyarada. Ah. Ha. Ha. Mm. Isku daboolo, ha.
Waa inuu maalintaas oo dhan maadaama uu soomnaay habeenkiina gym uusan ka maarmi karin, inkastoo ay fiican tahay qofka inuu iska nasto oo halkaas bil oo kaleeto oo gymka ka hakado haddii uu heli karo, laakiin hadduu qofka rabo inuu gymkana sameeyo ramadaankiina uu ka faa'iidaysto, waxaa qurux badan inuu mar walba biyo afkiisa ku hayo, habeenkii oo dhan inuu biyo wado, inuu biyo cabo intuu gymka sameynayo o dhan inuu biyo isticmaalo.
Ah. Mm. Mm. Inuu biyo cabo habeenkii oo dhan. Ah. Ha.
Maalintii oo dhan wuu soomi rabaa, beri oo kale wuu soomaya, maantana wuu soom.
Ha.
Marka xaalad wuxuu ku jiraa dehydration zone wax la yihahdo uu ku dhex jiraa.
Mm. Mm. Waa run, waxaa jirtay qaacido dhahaysay ha sugin inta jirkaada ka harraadayo biyo, ee markasta biyo agtaada ha iska yaalaan si aad iskaga soo laacdo wax yar kadib ah.
Inta jirkaa ka haraadayo agtaada yaal, waa sax, waa sax, sax waa.
Okay. Tan cayilka ku saabsan doctor, maxaad is leedahay dadku way uga fekerayaan inay biyihii ku cayilaan? Sidee biyuhu cayil uga qayb qaadan karaan mathalan?
Horta biyaha ayagu ma ahan, ma ogtahay, for example waxaa loo kala saaraa cuntooyinka, waxay u kala baxaan markii la fiirinayo oo jirkeena carbohydrate, fat, maaragtay waxa la yihahdo proteins iyo fat iyo vitamins.
Ha. Ha. Iyo vitamin.
Biyaha intooda kama mid aha, maxaa yeelay biyaha waxaa aad ugu badan elementska ama calciumta ama sodiumta ama waxyaalahaasa biyaha inta badan ku badan, curyaasha inta badan ku badan, sokorta inta badan biyo ku badno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biyaha marka waxa cayil keeni karo waxaa waaye markii shayga uu aad ugu kooban yahay oo kale, fatko kale, carbohydrate kale ama maaragtay wax la yihahdo proteins kale, waa laga yaabaa qofka inuu cayil u keeno, laakiin wax intaasuu lahayn inuu keenayo waa laga yaabaa cell swelling wax la yihahdo jiro oo biyaha qofka markuu aad iskaga badiyo waxaa imaanaya cellkii cadadii loogu talagalay biyo in ka badan oo helaa intracellular cell gudihiisa waxaa ku badan fluid galaya jirkeena waa extracellular, intracellular.
Ha. Ha. Mm. Ah. Okay.
Cellka marka maadaama biyaha ay galayaan waxaa laga yaabaa cell swelling inuu ku yimaado, laakiin few maaragtay saacado kooban gudahooda cellkii sidiisa ku soo laabanaa, jirka ka faa'iidaysanaya, kaadi ahaanana banaanka loo saari karaa.
Marka cayilka ugu weyn,
Ama
marka isha cayilka ugu weyn waxaa loo sababeynaya cuntada aad qaadanaysid iyo waxay kooban tahay.
cuntooyinka kaleeto oo ka kooban carbohydrate-ka ugu badnaado iyo fatka, intaasaa cayilka laga helaa, laakiin biyaha wax ilaa hadda laga diiwaangeliyay in lagu cayilayo oo cayil saxa keenayo ma jirto.
Ah. Mm. Mm. Maxaa ku jaban biyaheena caadiga ah tubada laga helo ama ceelasha sida caadiga ahna bulshadeenu inta badan ay ku nool yihiin? Dhaqaale ahaanna dabcan lama wada heli karo biyihii nadiifka ahaa. Marka qofkii biyihiisii tubada iska cabay isaga ma waxaa jirta khatar caafimaad oo laga baqayo in uu wajaho?
Biyaha inta badan Soomaalida inta badan maanta waxay isticmaalaan magaalada ku nool oo baadiyaha ku nooleen waxay isticmaalaan inta badan ceelasha oo inta badan guri walba tubo ku jirto biyo ah.
Biyahaasi kolleyba waxay fiicnaan lahayd wasaaradda caafimaadka kale qaybta quality control kale inay controlsho biyahaasi, qualitygooda ogaato. Hadda aniga ma dhihi kariyaa tubooyinka la isticmaalin, laakiin muhiimadda waxaa waaye biyo quality leh oo tayo fiican leh qofka inuu cabo, iyo sidii dooskii loogu talagalay, iyo inuu mar walba uu biyahaasi gacanta ku haystaa uu isticmaalaya biyahaasi.
Ma jiraan biyahaas hab nadiif looga dhigan karo ama biyo nabadgelyo caafimaadka oo waxyeelin aan uga dhigan karno?
Waa sax, waa horta muhiim waaye, maadaama maaragtay waddanka uu leeyahay kaabihii maaragtay wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka ugu horeyso, weliba qaybta quality controlka la rabo inay maaragtay wasaaradda ay leedahay aan qiyaasayo. Waxaa muhiima inay xoogga saarto, ka bilowdo ceelasha waddanka iyo ku yaalo, inay diiwaan geliso biyahaasi ay dadka siinayaan oo kaleeto, inay maaragtay controlsho kaleeto, ay ogaato biyahaasi ma yihiin biyihii qofkaani loogu talagalay cadadooda inay maaragtay meel lahaayeen. Hadda ka hor
Dadka ceelasha lo iyagu ma qaban karaan shaqadaas?
shaqada ceelasha biyaha, haddii maaragtay uu ceelka mas'uuliyad iska saaro inuu biyahu soo saarayo uu controlo kale. Ceelal qaar waxaa jira inta badan ay soo saaraan biyahooda chlorine ay ku shubaan si ay maaragtay microorganism ku dhex jiro.
Iyagoo dadaal ay ka tahay.
Ee dadaal ay ka tahay inay ka baaba'shaan oo kaleeto.
Bacteria.
Laakiin hadduu ceelka mas'uuliyad iska saaro, maadaama maanta waddanka ceelasha biyaha ay aad biyihii qaali u yihiinbo, laga yaabaa guri $20, $30 in lagu soo saaro. Ayagana waxaa laga rabaa inay quality controlka biyaha ay soo saaraan dadka ay ka gadayaan oo kaleeto, inay ka hubiyaan biyahani ma yihiin biyihii loogu talagalay. Marka taasna waxaa la rabaa dabagalkeeda wasaaradda caafimaadka inay xoogga saarto.
Waay, wasaaradda inay ku daawanaysaan rajeynaya iyo madaxdeediiba.
Waan rajeynaya insha Allah.
Doctor Aweys, aad aad u mahadsan tahay. Maxaad jeclaan lahayd in aad bulshada fariin u dirto oo biyaha cabitaankooda la xiriira iyo in dadku ay yeeshaan dabeecad biyo cabis?
Waa mahadsan tahay Guutaale, fursaddan Astaan isiisana aadaan ugu mahadcelinayaa Hagaha Caafimaadka. Mawduucaana mawduuc aad u qiimo badan waaye, maxaa yeelay dadka inta badan dhakhaatiirta weliba caafimaadka inta badan kama hadlaan mawduucan biyaha eh. Marka aniga waxay ugu dhaliyay biyahan inaan ka hadlo waxaa waaye waxyaalo badan oo aan arkay bulshada Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha.
Isboortina waa ahay nin isboorti. Fariintan waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed inuu mariyo dhammaan Soomaalida dhan, gaar ahaan dadka banooniga dheela inta badan, inay biyaha inta badan ay joogteeyaan, maaragtay biyaha sidii loogu talagalay ay u cabaan, aysan u dhihin biyahani maanta, aysan ka wahsanin, isku dayaan markasta inay biyaha isticmaalaan ay joogteeyaan oo kaleeto. Dadka inta badan isboortiga dheelo oo kaleeto, wadanka maadaama wadan uu yahay cimiladiisa aad u kulushaho oo kaleeto, inay ka faa'iidaystaan biyaha, biyo badan ay isticmaalaan, hadduu yahay qof dumara, hadduu yahay qof raga iyo hadduu yahay maaragtay qof waayeelaya caruurtaba, in dhammaan biyaha la wada isticmaalo, uusan qof ku fekerin biyahani waa ku cayilaysaa. Biyaha cudurro badan ayaa inta badan uu kaa difaaca. Waxay tahay kow, maqaarkaaga uu iftiiminaa; laba, waxaa waaye keliyaha problemkaaga imaan lahaa waa kaa difaaca; saxarada haddii kugu dhigi lahayd waa maaragtay wuu kaa ilaalinaa. Brainka xataa waxaa la yihahdaa inta badan biyuhu ku shaqeeyaa, neurotransmitterska wax kala gudbinayo.
Maskaxdii.
Qofka inta badan waxaa la yihahdaa biyo maskaxda si sax hadduusan biyo fiican u helin, waxaa waaye madax xanuun oo inta badan uu keenaa, madax xanuun uu qofka ku sababaa.
Iyo xaggii qaabeyntii miisaankii.
Iyo xaqi qaabeed miisaanka, circulationka jirka oo kaleeto, blood pressureka inuu sidii la rabay u socdaan, maaragta cadaadiska dhiigga dhex jiro sidii la rabay inuu u socdaan ayuu inta badan ka qayb qaadanaya biyaha. Marka biyaha ayaa la dhayalsanay inta badan, waa maaragtay molecule aad u muhiim ah oo jirka dadka inta badan ay neglect gareeyeen oo ay dayaceen oo kaleeto. Marka aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan ku maaragtay aan kula talin lahaa waxay tahay, gaar ahaan kuwa isboortiga, dadka ciyaaraha dheelo, inay biyaha daa'imaan ay inta badan xoogga saaraan.
Waayahay, waa fariin aad u qiimo badan, aadaad u mahadsan tahay Doctor Aweys Cabdulaahi Sheekh ayuu ahaa daawadayaal oo marti noogu ahaa toddobaadkan barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan uu ku siiyey macluumaad iyo faham fiican oo ku saabsan muhiimadda biyo cabista u leedahay caafimaadka jirkaaga. Laga bilaabo haddana aad ku baraarugtay muhiimaddaas iyo in aan filayno inaad joogtayn doonto oo aad lahaan doonto dabeecad cusub oo ku saabsan biyo cabista. Waxaan kuu rajeynaynaa caafimaad wanaagsan. Intaan dib dambe barnaamijkan lamida ugu kulmi doono, sidaa iyo nabad. Mahadsanid Doctor Aweys.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.